Meesha lagu jabay Maxaas iyo Moqokori maaha. Waxaa lagu jabay Beera Yabalaa lagu jabay, waxaa lagu jabay Abooriyaa lagu jabay, waxaa lagu jabay meesha la yidhahday ii sheeg Daarinimca lagu soo jabay, waxaa lagu soo jabay Alkowthara lagu soo jabay, Aadan Yabaal lagu soo jabku waa sociyey ilaa uu kasoo bilowday Cows Weynaad ogsoon tahay iyo meesha la yidhahday ii sheeg Galcadiyo uu kasoo bilowday. Jabkaasi maxaa keenaya? Waxaad arki doontaa dadka Maxaas laga qabsaday iyo Moqokori laga qabsaday oo Jilib doona joogaad arki doontaa, wayna dhacaysaa. Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Furin noqon doonaa haddaanan hadda wax laga qaban waxa socda. Sababtoo ah shalay waxay joogtay Soomaaliya Galcad iyo Masagawaay iyo waxay joogtay Caws Weynay joogtay. Sababayay markii waddankan la xoreeyay, waddankan waa la xoreeyay, dhiig badan lagu bixiyey. Soo sax maa in la xoreeyo oo dhiig badan lagu bixiyey oo guula la gaaray oo nimankani mar la gaarsiiyey quus xaalad ah? Quusta markii la gaarsiiyey kadib waxaa dhacay, soo maha, dibaa loo jabay. Dadkii waxaa sababayay oo dib in loo jabo sababayay oo halkaas dadka ku celiyey, dowladda Soomaaliya way joogtaa meesha hadda. Bil mathalan Moqokori oo kaleeto, taliyihii ciidanka NISA, soo dowladda maaha ciidankeeda, taliyihii ciidankaa ku dhintay. Maxaas ka soo qaad, rag badanaa ku shahiideen oo fara badan oo maaragtay ii sheeg oo geesiyaala maalinkii la qabsanayo. Waxaa ka mid ahay ninkii taliyaha ciidanka NISA ee Galmudug ka mid ahay. Haddii qofkii dhintay, dowladdii dadka ku fiirsata maalle taliyihii ciidanka meesha ku dhintay.
Istiraatiijiyad ahaan iyo sida loo wajahay dagaalka ma ahayn istiraatiiji dowladeed oo military.
Qofka siyaasiga xayeysiinaya in dadka la qaybiyo oo bulshada la qaybiyo, qabaa'ilka la qaybiyo, waa qof xun oo cadowga si dadban ugu shaqaynayo, mana ka laabanayo. Kelimadaas waa kelimad sax, waa qodob.
Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, oo nagu soo booqday stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka Somali Cable. Waxaanu guddoomiyaha ka wareysan doonaa xaaladda guud ee gobolka Hiiraan, dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay dhacayay, kabixitaankii Maxaas iyo Moqokori, dhacdooyinka gobolka ka jira. Waxa uu sidoo kale ka mid ahay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka gobolka Hiiraan. Xaaladda deegaan ka jirta iyo waxa u qorshaysan reer Hiiraan oo dagaal ba-an kula jira ururka Al-Shabaab ayaanu guddoomiyaha ka wareysan doonaa. Mudan guddoomiye, kusoo dhawo telefishinka Somali Cable. Waan ku faraxsanahay inaad mar kalena soo booqato. Maalmahan waxaad ku sugnayd Hiiraan, furimaha dagaalkaad joogtay. Bal noo waran gobolka, maxaad kusoo aragtay?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Jaaniska ay siiseen Somali Cable iyo gaar ahaan Cabdixaafid barnaamijkan aad igu marti qaaday, aad iyo aad horta uga mahadsan tahay. Marka horeeto mahadnaq kadib, waa sax, waxaan jiray gobolka baryahan, howlo shaqa aan u joogay. Dhacdooyin waaweyn aana ka dhacay gobolka iyo waddanka guud ahaan. Waxa hadda oo gobolka ka socdana wax u gaar ah gobolka Hiiraan iyo beelaha degan maaha, waa wax Soomaaliya oo dhan khuseeya, qarankanna dhibaatooyin weyn ku haya. Dagaallo ayaa ka socday waddanka, sida aad ogsoon tihiin, in muddo ah dhibaatooyin badan ay ku hayeen argagixisada iyo nabadiidku waddankan Soomaaliya. Waxaan rabaa marka aan ka hadlayo arrintan, dadyow badanaa ka hadlay, siyaasiyiinaa ka hadlayo, shacabaa ka hadlayo, dadki waa kusii bay u arkaan. Bal inaan xoogaa gadaal aan wax yar taariikhda ugu laabtaan rabja aan jeclaan lahaa si loo ogaado taariikh yuciidu nafsi, taariikhda saa is soo celisa. Marka dadku hadday ogaadaan waxyaabihii hore u dhici jiray, waxay ogaan karaan waxa ay ku jiraan. Waxa ay ku jiraan markay ogaadaanna, waxay u darisi karaan waxa soo socda. Horta marka horta waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii ku waxyeeloobay dagaaladaasi intii ay soo socdeen. Dagaaladan argagixisada looga horjeedaana kuwa hadda bilowday maaha. Magaalada Maxaas ama degmada Maxaas ee ugu dambeysay ee dagaalku hadda ay ku qabsadeen nimanka argagixisada ah, waxaan u malaynayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaan ahaa iyo madaxii dooxada Shabeelle maamulka oo gobolka Hiiraan xoreeyey markii aan ka xoreynay 2012-kii bilowgeedii iyo dhammaadkii 2011-ka magaalada Maxaas argagixisada. Waxaa laga jooga, waxaan u malaynaa, muddo 14 sano ka badan.
In laga xoreeyo Maxaas iyo Muqokori, Jalalaqsi, Buulo Burde iyo Beledweyne. Maantana waxay u eg tahay inay meeshii dhowr iyo toban sano ka hor ay ku laabahayso. Waxaan rabaa ka hor inaan horta ka hadlo wax yar qabiilka hadda ku caanbaxay oo Hiiraan degan oo aan kasoo jeeda anigoo Xawaadle la yihahdo. Inkastoo anigu aanan badanaa laygu aqoonin inaan qabaa'ilka ka hadlo, haddana mujtamaceennii Soomaaliga qabaa'il noqday. Qabiilkaasuna runtii dagaal badan uu la galay argagixisada ilaa intaas. Waxaa jirta qabiilkaani taariikh weyn u leeyahay dagaalada ka dhacaya gobolkaas. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, mar waxaa jirtay niman Daraawiishta la baxay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo hogaaminaya, Xaaji Cagadhigin la yidhaha, Beledweyne yimid oo qabsaday. Ha, qabiilkaas Xawaadlaha waxaa lasoo keenay meel yidhahda Jalalaqsi ku taallo, Doy la yidhahda, banaanka Doy la yidhahda. Bannaan ma ahayn, kaynay ahaa jirtay. Kayntaas dadkii soo qaxay ayaa intaa banneeyaa beera ka dhigtay. Dibay intay u duulanay dhulkoodii qabsadeen, Shilaabay degan yihiin hadda. Waxaa isoo jiitay barnaamij guddoomiyaha aqalka sare, inkastoona faahfaahin badan ka bixin, oo waraysi lala yeeshay oo uga hadlay dhacdo ka dhacday degmada Mastaxiil ee ka tirsan, maaragtay sheegay, Ethiopia ka tirsan, muddo 68 ama 62-dii meelahaasay ahayd, qarnigii aan soo dhaafnay, taasoo ku saabsaneeday qabiilkan laftirkiisa. Inaad aragteen ama wax si kooban uga hadlay. Dhacdooyinkaas dhacayay waxaa ka mid a dowladdii militarigeeda Maxamed Siyaad Barre way barakicisay qabiilkaas. Haddana sidoo kaleeto magaalooyinka dhan baa laga barakiciyey, waa la odogsan yahay, dibay u laabteen haddana. Dagaaladii hogaami kooxeedyada iyo ehliga gobolka haddana waa laga qabsaday, dibay haddana ugu noqdeen, waa camireen. Waxaan ka wadaa marka maanta waxaa jira, waxaan u malaynaa Feerfeeraan kasoo bilaabnay 2009-kii dhammaadkeedii. Ciidanka oo la dagaalamaya argagixisada ee qabiilka Xawaadlo markaas waxay joogeen Sariiraale, meel la yihahdo militariga Soomaaliya deganaa jireen, xadiid ku taal, ilaa iyo Jawiil oo waa haysteen Al-Shabaabka. Feerfeeraan nimaday, waa kasoo bilownay dagaalka meeshaas. Waxaan qabsanay gobolka intiisa badan 2011-kii ilaa 2012-kii, ilaa ay ciidamadii Jabuuti ka yimaadeen iyo ciidamadii Etoobiya nabad ilaalinta labadaba. Dowladnimadii la dhiso, ciidan militariga la helo, ciidan booliis la sameeyo, ciidan nabad sugida la sameeyo. Dibaa haddana dib u dhac yimidee hadda. Waxyaabahaas waxbaa sababayo, waxyaabaha dhacayo wax in laga bartaa fiican dhacdooyinka dhacayo. Waxaan u malaynaya intaas dagaalaa ka socday. Argagixisadu xabadda keliya kuma dagaalamaan, siyaasadda ay kale ku dagaalamaana jira, in dadka isku diraan, qabaa'ilka isku dhuftaan, dhexdooda ka faa'iidaystaan si dadka midnimadooda ay u waayaan. Markii midnimadaas la waayo ayaa jab ku yimaadaa. Marka waxaan u malaynayaa waxyaabaha oo khatarta keenayo nimankaan ku dhaqmaan waxaa ka mid ah, marka hore waxay kala saaraan qabiilka iyo dowladda. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa nasiib darro dad siyaasiyiina oo xayeysiinayo inay qabiilkii iyo dowladdii kala saaraan, oo ciidankii iyo dowladda iyo qabiilkii ay kala saaraan. Dowladda dhan lagu sheega waa qabiilka. Ciidanka dowladda hadda bilmathalan militariga Soomaaliya qabaa'ilka Soomaalida ka kooban yahay, qabiilaan ku jirin lama arko. Wax gooniya in laga dhigayo hay'ad gooniya, dadkiina loo tuso cadow, ayagana moraalkii laga jabiyo, la yidhaha waxba tari maayaan, waxay ka mid tahay argagixisadu waxyaabaha ay ku dagaalamayso oo ay ku jebinayaan dadka, oo ah dadkii iyo dowladdii la kala saaraya. Waxaa kaleeto ka mid a qabiilka laftirkiisa in war laysaga gudbiyo, la yidhahdo ree hebel ama jife hebel ayaa dagaalka ka baxday, kuwa hebel ay ku xumaynayeen sidaas, oo dadka qaarkood mas-uuliyiinta ay hadalkaas ku hadaaqayaan. Runtii ayagu isma oga, laakiin si dadban ayay cadowga ugu shaqaynayaan. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha guuldarrada keenay ay ka mid ahayd. Waxaa jirta bilmatalan waxaa dhacda si dadban argagixisadu kama xoog badna dowladda Soomaaliya, kamana xoog badna qabaa'ilada. Waxaad arki doontaa hadda maanta Maxaasaa la qabsaday iyo Moqokuriyaa la qabsaday. Dadka qaarkood waxay leeyihin Xamaraa la qabsan doonaa, saan waaye, Taalibaan hadda kahor waxaas ka dhaceen, Afghanistan, Syria ka dhaceen, waxaas ma jiri doonaan. Waxaad arki doontaa dadka Maxaas laga qabsaday iyo Moqokuri laga qabsaday oo Jilib doona joogaad arki doontaa. Wayna dhacaysaa, shaki uusan kaa gelin maalin maalmaha ka mid ah. Waxaa jirta marka, maxay ka faa'iidaystaan argagixisadu marka?
Si dadban waxay uga faa'iidaystaan qorigooda. Waxaa ka daran iyo qaraxyadan ay samaynayaan iyo weeraradan ismiidaaminta naf lacaariga oo ay samaynayaan dhan, waxaa ka daran adeega ay u adeegayaan dadka qaarkiis siyaasiyiinta ah iyo dad mas'uuliyiin isku sheegaya oo ah kala jebinta bulshada. Iyo bilmathalan inaan ku eedeeyo hadda bilmathalan guushu rag badanaa dhiga guusha, nin kastaa sheegana guul haddii la gaaro, anaa gaaray guushaas waagaas, anaa sameeyey, anaa sameeyey, anaa sameeyey, dad badanoo sheegan waad arkaysaa. Guul darradu markay dhacdo, laakiin guul darraa la yidhi Soomaalida maamaadaa rag loo waayo in lagu eedeeyo qabiil hebel ama lagu eedeeyo ciidan hebel oo annaga dhexdeena aan isku eedeyno guuldarradii, waxay ka mid tahay si dadban oo cadowga loogu shaqaynayo ka mid tahay. Waxaan qabaa marka guusha waxaa keena midnimada ayaa ka mid ah waxa guusha keena. Hadda ka hor aan ka hadlay, bulshada Soomaaliyeed waa la qaybiyey, dad ahaana loo qaybiyey, deegaan ahaanna waa loo qaybiyey, diin ahaanna waa loo qaybiyey, si looga faa'iidaysto oo dhibaato weyn loogu geysto, dhibaatooyin waaweynaana loo geystaa sidaas oo kaleeto. Waxaa marka keenayo bilmathalan hadda markii dagaalkan cusub uu ka bilaabanayo Beerayabal, meesha lagu jabay Maxaas iyo Moqokori maaha. Waxaa lagu jabay Beerayabala lagu jabay, waxaa lagu jabay Abooriya lagu jabay, waxaa lagu jabay meesha la yidhahday ii sheeg Daarinimca lagu soo jabay, waxaa lagu soo jabay Alkowthara lagu soo jabay, Aadan Yabaal lagu soo jabku waa sociyey ilaa uu ka soo bilowday Cows Weynaad ogsoon tahay iyo meesha la yidhahday ii sheeg Galcadiyo uu ka soo bilowday. Jabkaasi maxaa keenaya? Jabkaasi mar kasta waxaa keenaya, haddii dib taariikhda loogu laabto, kala jab, kala tagsanaanta iyo ka faa'iidaysada khilaafka siyaasadeeda jira iyo beelahoo la kala fogeeyo. Waxaasoo dhanna si dadban ayay argagixisada u shaqaynayaan. Waxaas ayaa jabka keena. Marka meesha jabka laga fiirinayo, ciidan laan ma jirto, tabar la'aanna ma jirto, oo ragaa dhimanaya aad aragto maalin la arko dadkiisiyaalahoo dhiig kulul ah ayaa dhinta. Looma qabsado meesha ciidan la'aan looma qabsado, cudud la'aanna looma qabsado. Laakiin waxyaabaha waxaa la yidhi rag markay diriraayeen raggu kalama adkee, waa kala ilhelaa la yidhi. Waxaana loo helaa waxaa ka mid ah waxyaaba aanan dareemayn oo yar yar ah oo khatarta laakiin keenaya.
Mudan gudoomiye, waxaan rabaa hadda waxaa ugu dambeysay Maxaas. Dadku markay arkeen Maxaasoo la qabsaday oo Moqokorin ay ka horreysay, niyadjab weynaa ku yimid. Xataa ma laga soo tago ciidanka iyo macawisleyda iyo bulshadii deegaanka deganeed, dadka Soomaaliyeed ee dalka rajada ka lahay ayaa xataa niyad jabay. Maxaa sababay in Moqokori iyo Maxaas oo aan ognahay inay yihiin magaalooyin waaweyn oo istiraatiijiya in maalmo isku xiga ay argagixisadu la wareegto?
Horta anigu waan joogay beryihii ugu dambeysay dhulkaas. Waxaan rabaa horta bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka meeshaas deganba, marka cabsida iyo walwalku weynu yimaado, xaaladuhuna sidaan oo kaleeto u adkaato, ayay guusha dhowda, waana la guuleysanayaa. Argagixisada meelaha xarumaha u ahna waa la tagaya, waana la baabi'i doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa jabka waxaa keenay si fiican uun si faahfaahin wax yaraan ka hadlo. Jabkani waxaa keenaya ciidan la'aan ma aha, awood la'aanna ma aha, dadka oo dagaalka ka baxayna ma aha. Jabka waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah argagixisadu waxay isticmaalahayaan asaaliib ama wadiiqooyin khatar ah oo dagaalka ka khatarsan. Waxaa ka mid ah inay bulshada kala jebiyaan oo ay midnimadii bulshada ama qabiilka, midnimadii ciidanka iyo dowladda iyo bilmatalan mujtamacii ka dhexaysa. Fiiri, dadka deegaanka degan iyo dowladdu hadday kala shakiyaan, khatar weyn aa imaanaysa. Haddii ay ku dhex beertaan dad badan oo afkaartooda xayeysiinayo oo howlahoodii fududaynayo iyo qaabka uu dagaalku u socdo iyo qorshe la'aanta iyo maaragta dagaalkii oo siyaasadaysan. Bilmathalan dowladda hay'adeedu waxay kala leeyihiin howlo kala gedisan iyo tas kala gedisan ay kala leeyihiin. Haddii wixii laysku qaldo oo dad aqoon u leh wixii, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, in dadka yaqaana waxa la weydiiyo haddii aadan garanaynin. Waxaa aniga meeshaas igala muuqatay dagaalka waa la qabiileeyey, waa la siyaasadeeyey, waa la ganacsiyey oo nuuc ganacsiga ka socday. Waxyaabahaasoo dhan iyo shabaabka oo ku lug leh oo qabaa'ilkii iyo dowladdii iska hor keenaya. Tusaale ahaan waxaan arkaya dad siyaasiyiin oo xayeysiinaya, ii sheeg, bilmathalan militarigu waxba tari maayaan, dagaalkii ka baxayaan kan. Hadda anaga dowladda Soomaaliya nahay, mujtamaca Soomaalida nahay, militariga Soomaaliya waxaan anaga dhisanay waa wax qof leeh maaha, gaara leeh maaha. Haddii askarina waa moraalka sidiisaba, laguma qiyaaso guusha awood weyn iyo waxaas laguma qiyaaso guusha, wax kaleeto waa. Sidaas darteed askarigu hadduu moraal waayo, deegaankiisiina taageero ka waayo, dadkii deganaa qaybihii kala duwanee bulshada, siyaasiyiintii iyo
Kala qaybsanaanta, gudoomiye, aad ka sheekeynayso, ma Xawaadlaa kala qaybsan mise dowladdii iyo Xawaadlaa isqaadan la?
Intaba waa laga shaqeeyey. Kala qaybsanaanta oo qabiilku waa jirtaa.
Oo si dadban ay dad uga shaqaynayaan, u maleeyaan markaas inay wax fiican samaynayaan ayagu, laakiin ay keentay ka shaqayntii kala qaybsanaanta qabiilka laga shaqeey iyo maaragtay ii sheeg dowladdii iyo qabiilkoo la kala fogeeyo iyo qabaa'ilkii deriska ahaa iyo qabiilkanoo la kala fogeeyo. Waxaasoo dhan si dadban ayay argagixisada ugu shaqaynayeen, waxayna keenayeen in deg deg lagu jabo. Bilmathalan, qabiilku qabiilkan uu fiirsanaya. Haddii anigoo siyaasi oo qabiilkan ka dhashay aan qabiilkaas kale u muujiyo wax aan fiicnayn in loo muujiyo, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya in isla shaqayn dadkaas, waana dad wada dano ka wada dhexayso, hal cadow ka dhexeeyo. Hadday midoobi waayaan marka dowladdii iyo qabaa'ilkii, qabaa'ilkii dhexdoodana midoobi waayaan oo ay kala tagsiin, khilaafna u dhexeeyo, khatarta ka imaan karta waa dareemaysaa. Waa waxa hadda dhacay. Sidaas darteed waxa hadda dhacay wax kale uma dhicin, waxay u dhaceen farsamo xumo iyo siyaasad xumo iyo kala qaybin bulshadii la kala qaybiyey, dad si dadban cadowgu u adeegayo iyo cadowga laftirkiisa ay adeegsadeen dad ayaa keenay in la jabo. Sidaas darteed intiioo meesha laga bixiyay u baahan tahay.
Dad badan dowladdu waxay ku eedeynayaan in aysan qabiilkaas garab istaagin oo ay cidlaysay, oo saanad ahaan iyo ciidan ahaan intaba aan loo garab istaagin.
Runtii horta dowladda annaga ah ma u malaynayo dowlad kale inay jirto. Dowladda Soomaaliya adduunka waxaa ugu daran qofka abaallaawa ah. Dowladda Soomaaliya taageeray meesha ka geysatay, ciidankeeduna waa joogeen. Waxaan ku dhahay oo ku soo celinayaa mar labaad, farsamo xumo ayaa dhacday, dad si dadban cadowgu u shaqaynaya oon dareensanayn ayagu inay u shaqaynayaan. Oo bilmathalan hadda waxa aad sheegayso kaleeto, eed baa jirta sooma, oo laleeyahay dadka qaarkiis ay leeyihiin dowladdu way ku fiirsatay qabiilkan dagaalka, tusaalahaan saasaa laleeyahay. Ayadaa soo turjumaysa hadalkaygii ahay in la qaybiyey dowladdii iyo qabiilka oo la kala fogeynayo. Qabiilka dhexdiisana kala fogaanaa ka jirta. Waa ogaa jifooyin oo qabiilka ka kooban yahay, jifo dhehaysa dagaalkan loo ka baxay, dibaan loo ka baxay, saanaa la yeelay, ree hebel saan, waxyaabahaasoo dhan waxa waaye wax cadowgu u shaqaynayo, waana waxa fududeeyey in si deg dega dadkan loo jebiyo. Dowladda Soomaaliya way joogtaa meesha hadda. Bilmathalan Muqokoriya kaleeto, nin hogaamiyaha qabiilka oo macawislida ku dhintay, Mawlida la yihahdaa, Diiro aa la yihahdaa, nin qaari yahay runtii in badan dagaalkan qayb weyn ka geysta ayaa ku dhintay meeshaas. Yaa kula dhintay? Waxaa kula dhintay taliyihii ciidanka NISA. Soo dowladda maaha ciidankeeda, taliyihii ciidankaa ku dhintay. Maxaas ka soo qaad rag badanaa ku shahiideen oo fara badan oo maaragtay ii sheeg oo geesiyaala maalinkii la qabsanayo. Waxaa ka mid ahay ninkii taliyaha ciidanka NISA ee Galmudug ka mid ahay. Haddii qofkii dhintay, dowladdii dadka ku fiirsatay maalle taliyihii ciidanka meesha ku dhintay.
Laakiin istiraatiijiyad ahaan iyo sida loo wajahay dagaalka ma ahayn istiraatiiji dowladeed oo military, soo lama dhihi karo?
Waxaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay runtii waa ka hadlay arrintaas, si fiican uga hadlay, in la fahmaana fiican, waana sii faahfaahinaya. Waxaan ku dhahay dagaalka qorshe xumaa jirta, qorshaba ma jirinba sidiisaba dagaalka lagu gala. Qorshaha dagaalka lagu gala wuxuu ahaa bes uun wuxuu ahaa nuuc ganacsiga waa ka muuqday, nooc kale waxaa ka muuqday, ii sheeg, waxaa ka muuqday siyaasi oo magac lagu raadinaya waa ka muuqday, wax badanaa ka muuqday dagaalka.
Yaa ka ganacsanaya marka?
Marka maadaama waxaas ka muuqday, wixii maxay keenayaan? Waxani waxba waxay ku xiran yihiin, waxay keenayaan in nin dan lahu bilmathalan cadowgaadu, alxarbu khudca la yidhi, dagaalku waa khiyaano. Nimankan nala dagaalamaya waa niman argagixisaa waaye oo maaragtay aan la dhayirsan karin waaye. Waxay isticmaalayaan asluub kasta ama wadiiqo kasta ay ku gaarayaan hadafkooda ay isticmaalayaan. Waxaa ka mid a markii thaqra ay ka arkaan ama meel nugul ay ka arkaan adiga, weak point ay ka arkaan, waa ka faa'iidaysanayaan. Waxaa ka mid a weak pointiga oo laga faa'iidaysanaya, waxaa ka mid a in dagaalka la qabiileeyaa ka mid a, waxaa ka mid a in la siyaasadeeyo, waxaa ka mid a in la ganacsiyeeyo. Saddexda shay baa aniga oo iga muuqatay meesha.
Waa tahay.
Saddexdaas shay waxay wax u dhimeen midnimadii dadka, midnimadii dowladda iyo maxay tiri sheeg iyo qabiilka.
Waa tahay.
Midnimadii waxay wax u dhimeen qabiilka dhexdiisa. Intii markii wax u dhimeen waxaa imaaday jabka.
Waa tahay. Yaa shakhsiyadeynaya marka dagaalka? Waxaad sheegtay in dagaalkii la qabiileeyey, la ganacsiyey, la siyaasadeeyey. Yay yihiin dadka waxaas ka shaqeynaya?
Dadka oo meesha hogaaminaya ka mid ah.
Yaad noo tilmaami kartaa?
Anigu hebel ma dhahayo, laakiin waa la yaqaanaa dadkii meesha. Fiiri, waxaa jirta waxaa jirta waxaa jirta
Dad badan oo aan la hadlay oo xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka mid yihiin waxay noo sheegeen in Hirshabeelle ay xagaldaacanayso in reer Hiiraan ay guuleystaan.
Okay.
Saas baan ujeeda adigu.
Waxaan qabaa aniga tusaale ahaan dowlad markay dagaal galayso qorshay degtaa. Qorshahaas la dego waxaa la howlgeliyaa laba elementiyaa la howlgeliyaa, elementi dad ah iyo elementi hanti ah aa la howlgeliyaa. Kadibna waxaa loo sameeyaa soomahanoo isheeg jiha muraaqabaysa oo dabagasha inay Hantidii la howlgeliyey iyo dadkii la howlgeliyey sidii la rabay ay u qabteen hawshii iyo inaysan u qaban iyo maxaa ka kadib. Waxaa jirta maxkamad soomaa, ciddii dembi ka gashay wixii la sameeyey in lagu saaro maxkamaddaas oo dembiile ay yeelato. Weligaa ayaa laa maarata Soomaali dembiile ah oo loo qabsanayo? Ii sheeg wixii meeshan ka dhacay. Bilmathalan, qabiilka aan ka dhashay aniga dad badanaa ka dhintay oo boqolaal ah iyo kumanaan, kuwana dhaawacyadooda ilaa hadda maalin arkay ay dhimanayaan, dhaawac u dhimanayaan ama naafa ah oo fara badan. Waxaasu markay dhaceen, ilaa hadda Soomaaliya markii qarannimadeedan loo dagaal galayo, qof loo soo qabtaa ma jirto ama qof loo eedeeya ma jirto. Meesha dadaa mas'uul ka ah oo mas'uuliyad toos ahay, dadka mas'uuliyadda toos ka haya waa in la xisaabiyaa marka oo ii sheeg ay timaado natiijada iyo xaasilka markii la gaaro. Haddii ninkii shalay, fiiri, zaman xumaadaa ma jiro. Waa kastaaba sidiisii u bardee baryaa, galab kastaabana sideedii taalla, habeen kastaana habeen kale u egyahay, oo zaman xumo ma jiro. Laakiin dadka jooga, likulli zamaanin lahu rijaal, ragga waqti kastaaba, waaye kastaaba raggeeda uu leeyahay. Ragga mas'uuliyadda hayay waayahaas hadday xumaadaan waayuhu, eedda ayagaa iskale oo inay qaadaan tahay. Ninka raggaanu waa ninkii eedda taxamulo waay oo aqbali kara mas'uuliyaddii u saarnay.
Marka gudoomiye,
Fiiri, waxaa la yidhi tuug intaadan tuug u dhihin oo tuug ku yidhahdaa.
waa tahay.
Waxaa ka mid a adiga mas'uulaad meesha ka ahayd, meeshii aad mas'uulka ka ahayd ayaa burburtay ama khasaara ka yimid. Ma qof kalead ku eedaynaysaa mase adaa eedda koowaad iskale?
Marka waxaa leedahay ma waxa
Taa su'aasha siga jawaab. Qof eedda ma waxaa iskale qofkii mas'uuliyadda hayay mase qofaan mas'uuliyadda hayay?
waa tahay.
Qofkii mas'uuliyadda haya eedda iskale waa inuu taxamuli karo, marka qaadi karo.
Eedda marka jabka marka Moqokori iyo Maxaas ka dhacay eedadii askale?
Eeddada waxaa iskale mas'uuliyiinta meeshaas ka howlgelaysa ee hogaaminaysa.
Hirshabeelle mise gobolka? Ma Hirshabeelle ujeedaa mise gobolka?
Fiiri, meesha maxaa ka dhacay horta? Dagaal miya mise mashruuc siyaasadeed iyo horumarinada ka socda?
Waa tahay.
Meesha dagaal ka dhacay, dagaalka yaa hoggaaminaya?
Waxaan ognahay dagaalka
Su'aasha meeshaas taaganta. Hay'adaha jira marka waxaan dabagala oo soo saara natiijadeeda.
waa tahay.
Okay, jab waa dhacaa marka, wax caadiya waa adduunka.
Yaa mas'uuliyaddiisa qaadaya?
Jabku markuu dhaco, Soomaalida waxay ku mahmaadaan Soomaalida
Weli waxaa leeyahay dagaalka ayadoon dagaal dhicinay degmada ka baxeen ciidankii joogay iyo
ma ka bixin dowladda ciidankeeda, waa been.
Waa tahay.
Warkaas waxaa loo xayeysiiya cadowgaa loo xayeysiiya. Waa waxyaabaha ka mid ah oo la rabo mustaqbalka inay meelo kale ka dhacaan si ay guuldarraystaan dadku. Waxaan ku leeyahay Moqokori oo kaleeto, ninkii ciidanka macawisleyda hoggaaminaya waa ku dhintay.
Waa tahay.
Ninkii ciidanka dowladda ee NISA, ciidanka ugu xooga badan oo meesha jooga oo dowladda ay lahada NISA oo ah, militariguna waa joogeen, waa ku dhimay.
Laakiin Maxaas waa laga cararay.
Taliyihii waa ku dhimay, dhegeyse, Maxaasna sidoo kaleete ku dhintay.
Waa tahay.
Raggii hoggaaminaya ciidanka, taliyayaashiyaa ku dhintay. Meeshaa waxaa kaaga cad in la dagaalamay aa kaaga cad.
Waa tahay.
Laakiin waxaan ku dhahay qaladaadaa dhacay keenay jabkan. Qaladaadku maxay yihiin? Si fiican loo fahmaa fiican. Qaladaadku maxay yihiin? Waxaa dhacay in dagaalkii saddex shay aan sheegay aniga oo saddexduba shayba muhiim yihiin oo la ogaan doono mustaqbalka haddii hadda la ogeyn xitaa. Dagaalku waa la siyaasadeeyaan ku dhahay oo siyaasadaa ku dhex jirta.
Inta badan dadku way fahmeen.
Dagaalka waa la ganacsiyaan ku dhaho, ganacsiyaa ku dhex jira. Waxaas baaris u baahan yihiin oo waxay u baahan yihiin warbixin weyn laga diyaariyo.
Waa tahay. Mudan gudoomiye, maadaama aad deegaanka tagtay dadkina aad ka warreyso.
Waxay dagaalka waa la qabiileeyaan ku dhahay oo bilmathalan hadda waxaad arkaysaa qabiil ku eedeynaya qabiil kaleeto ama jifo ku eedeynaysa jifo kaleeto inay dhibaato samaysa. Intaba maxay ku dhaceen marka? Waxaa jirtaan ku yiri dad siyaasiyiina ama maca alasaf aniga qaarkood dadkaas siyaasiyiin uma aqaano. Siyaasigu waa ninka manage garay kara xaaladaha adag ee yimaada, bulshadana ka saari kara. Laakiin inuu sii tacqiidiyo oo xaaladdii adkeedu timiday oo uga sii daro siyaasigu maaha.
Waa tahay.
Ayagoo aan dareemaynin inuu shaqaynayaan cadowgii ayay cadowgii u shaqaynayaan. Waxaa ka mid ah inay cadowgii u shaqeeyaan bilmathalan haddaan idhaahdo erey maanta bulshada kala qaybinaya aniga, haddaan bulshada qayb ka mid ah oon eed lahayn eed saaro, haddaan maxay talo sheeg sameeyo waxyaaba dowladdii iyo dadkii deegaanka kala fogeynayo, intuba waxaan sahlayaa hadda deegaanaa la qabsaday iyo degmooyin sooma kuwo kale oo gacanta ku jira iyo meelo kale inuu jabku ka sii dhaco ayaan sii fududaynaya. Laakiin haddaan dhayo dhibaatooyinkii meeshii ka dhacay iyo waxyaabihii fududeeyey inuu jabkaan u dhaco oon dib u xallino oon xal samayno, waxaa imaanaysa Soomaaliya inaan dib u kabanno.
Waa tahay. So in la isla xisaabtamo dhaydu maahan oo dadkii khaladaadka galay in la saxo.
Haddaanba la isla xisaabtamin, haddaan la isla xisaabtamin maba soco karto hawl.
Adigu waxaad leedahay gobolka ka soo jeedaa, deegaankana waa joogtay inta dagaalada socdeen. Waxaad leedahay dadaa mashruuc dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid qabiilba ka dhex abuuraya dagaalka. Dadkaas haddaan inta la kashifo aan lala xisaabtamin, ma markii la jabo nimanku dalka wada qabsadaana la is xisaabin doonaa?
Dadkii Soomaalida xigmadda lahaa, nin oo reer Hiiraan ahaa waxaa si fiican u mahayo oo gabyaamihii raalliga ah ayuu maxay tiri sheeg, wuxuu gaf yaroo niman culumaa loo geystay waa isoo ka jawaabay. Wuxuu yidhi: haddaan ii sheeg shuglaynaaga laga qaban oon culumo sheeg xun laga reebin may ahayd oon shanshada hilibka loo badin adduun shayb ay ka soo qaaday shuglaynaaga laga qaban. Macnaha ninkaas wuxuu ku eedeeyey, Soomaalida waa taqaanaa ereygaas, haddii aan laga qabanin dadka weli way sii dambeeyaan, qaar jabkii la tageen dadka sababayay markii waddankan la xoreeyay. Waddankan waa la xoreeyay, dhiig badan lagu bixiyey. Soo sax maa in la xoreeyo oo dhiig badan lagu bixiyey oo guula la gaaray oo nimankani mar la gaarsiiyey quus xaalad ah? Quusta markii la gaarsiiyey kadib waxaa dhacay, soo maha, dibaa loo jabay. Dadkii waxaa sababayay oo dib in loo jabo sababayay oo halkaas dadka ku celiyey, de haddii ay weli isla sii quman yihiin oo ay taagan yihiin oo ay qaabdaradii iyo qorshe xumadii iyo ay weli wadaan iyo wixii lagu jabay oy ayaga isgara waayaan, sow dhibaato maaha? Haddii haddana la heli waayo jiha dowladeed ee waxaas garata ee intaa ka fariisata tiraahdo soo saarto information fiicanna ka hesha, xog fiicanna ka hesha, tilaabna aan ka qaadin, de adduun shay bay ka soo qaad. Soomaaliya waa ba'aysaa, waa dhibaatoobaysaa, meel xumayna gaaraysaa. Waxay u baahan tahay marka dad fahmi kara, xogna ka haya, meeshiina maaragtay sheeg ka keeni kara howl taaba karta baahidii ka jirta. Dadkaas in la helo si dawliya ahna meeshii looga qayb qaato, oo haddaan la helin oon gacanta la qaban. Hadda waxaan u malaynayaa Galmudug oo kaleeto meelaha cayntay ku jirtaa, Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Furin noqon doonaa haddaanan hadda wax laga qaban waxa socda. Sababtoo ah shalay waxay joogtay Soomaaliya Galcad iyo mise Gawaay iyo waxay joogtay Caws Weynay joogtay, daraad waxay joogtay Aadan Yabaal iyo maaragtay sheeg Daari Nimca iyo Alkawthar iyo Ceelbaraf iyo joogtay. Maanta waxay joogtaa Moqokori iyo Maxaas iyo joogtaa sooma beri xaggee tegaysaa haddii sidaas socoto oo intaas markay wax soo dhacayeen u socotay aan wax laga qaban, darsina aan laga baranin, oo aan dib la isku abaabulin, oo dariiqii lagu socday aan laga bedelin hawsha, oo aanan la imaanin taqyiir isbeddel aanan la imaanin, maxaa dhacaya?
Adigu nin odayaa tahee, noo sheeg xaggee wax laga sixi karaa? Yay tahay in la saxo si aan guuldarooyinkaasi loo wajahin?
Marka la wajahayo colaad noocaan oo kaleeta, horta waxay u baahan tahay keliya adeeg iyo raganimo, iyo waxay u baahan tahay hal adeegnimo u baahan tahay iyo dad waxaan oo kaleeto u dul qaadan kara. Hogaamin khatarana way u baahan tahay. Waa meelaha hogaaminta maaragtay sheeg lagu ogaaday ka mid tahay oo birta ay ku dhalaasho. Waxaa jira ii sheeg guul ayaa la wacaa la guulay ku awe balaayo dhan kaagii ka hadashay waa kana xaggee lagu soo maraa layidhi, waxaan kaa sugaa maxay intaan qof aan soo marin heli maayay tiri. Horta waxaa looga baahan yahay, aniga aan aaminsanahay in si dowladeed meesha looga howlgalo. Dowladda Soomaaliyana gacantii ay meeshaas ay ka geysanaysay iyo sidii u maamuleysay inay beddesho oo nooc kale lala yimaado.
Hogaanka in la bedel miya?
Bedelka isbeddel markuu imaanayo, isbeddelka dowladdu way taqaanaa, dadka oo hoggaanka hayaana way yaqaaniin, aad ay u yaqaaniin. Waxaan qabaa aniga, anugu shakhsiyaadna meel meeshaan ka sheegi maayo. Ii sheeg qorshaha gaar haddii la weydiino, wuxuu galayaa sirta qaranku galaya, oo waxay u baahan tahay in si gaara looga wada hadlay u baahan tahay. Meeshaas waxbaa soo dhacay oon soo tirin, khasaare badanaa soo dhacay, dhulna waa la khasaaray, hantina waa la khasaaray, dadna waa la khasaaray. Welina qadiyadda waa qadiyad taagan oo waddankan wuxuu ku jiraa khatar weyn ku jiraa. Khatarta oo waddankan ku jira iyo maarata horta in la dareemi karaa muhiim ah. Khatar weyna lagu jiraa. Waxaan aaminsanahay anigu khatartaas maalin maalmaha ka mid ahay zuulaysa, ummadda Soomaaliyadna guulaysanaysa. Laakiin waxaa la rabaa gacantay ku guulaysan doontaa mas'uuliyadda hadda joogto iyo dowladda hadda joogto gacanteeda ma ku guulaysan mase gacan kale ku guulaysan doontaa? Su'aashaas oo ayagii hortaaganta, dowladdii hortaaganta, inay dadnimadeeda yeeshaan, hoggaankeedana yeeshaan, la xisaabtankeedana yeeshaan, Ka jawaabitaankeedana yeeshaan la rabaa.
Gudoomiye, waxaa la yidhi madax meel ka sarreyso salaax ma jirto. Dadku waxay eedeynayaan madaxweynihii dalka ugu sarreeyay, leeyihiin fashalka dhanba asagaa aabba iyo hooyo u ah. Ma ku muuqataa arrintaasi? Haddiise madaxweynihii qaranka ee la rabo inuu wax walba asaga ay ka go'aan uu fashalka qayb ka yahay, sidee wax u hagaagayaan?
Horta madaxweynuhu wuxuu joogaa positionka hoga oo lagu qaato go'aanada. Go'aanadana levelka dhexe ee dowladda ayaa fasira, u fasira hay'adaha fulinta si ay u fuliyaan. Asiga go'aana laga rabaa, laakiin go'aanka fulintiisa hay'adaha fulinta ee dowladda ay leedahay laga rabaa
Hagee ka qariban marka? Ma fulintii wax ka qariban yihiin mise asagay?
inay fuliyaan. Arijaal macaadina la yidhi. Horta waxaan ragaa maamuli doona, hogaami doona iyo dumarba. Laakiin dadku waa macaadin, macdantaasaa u kala doorata oo madaxweynuhu asaa la rabaa inuu kala doorto, asaa laga rabaa inuu midka dahabkaa doorto, inuu midka diamondkaa doorto, in midka dhagaxaa uu doorto, midka ciidda inuu doorto, asaa laga rabaa. Moogta ay u taalla, hawl u taalla waa asiga. Laakiin waxaan kuu sheegaa oon iftiimina aniga waxa meeshaas ka dhacay inay inteeda badan ay ku yimideen kuma imaanin awood darro, kuma imaanin oo ciidan la'aan ma dhicin, ma dhicin hub la'aan ma dhicin, rasaas la'aan ma dhicin, dhaqaale la'aan ma dhicin, intaasoo dhan ma dhicin. Waxa dhacay waxa waa farsamo xumo waxa dhacay iyo hogaamin xumo dhacday iyo qorshe xumo dhacday. Intaas in la hagaajiyo u baahan tahay.
Gabagabada ku sii dhawaananaa haddii
Waxaa kaleeto jira oo loo baahan yahay isla xisaabtan, qasab waay. Haddaan la isla xisaabtamin meesha dowladnimo waxaan la fuliyo la rabo oo dalkan iyo dowlad noqdo soo noolaadaa la rabaa. Haddaan isla xisaabtan uusan jirin wax howlahoo dhici karaa ma jiraan.
Haddii dowladdu ay sida ay wax ku wado hadda oo aad sheegtay qorshe xumo iyo inay meesha ka buuxaan ay wax iska bedeli weyse, reer Hiiraan maadaama hadda dhibka ugu badan ayaga uu ku dhacayo, maxaa u dan ayaga?
Horta reer Hiiraan intooda badan hadda waxay ku jiraan shirar. Reer Hiiraan keliyahna kuma jiraan, dowladduna way ku jirtaa, reer Galmudugna way ku jiraan oo inta ay dhibaatadu hadda isla wajaho hayo qabiil qabiilna waa u shiro hayaan, si dowliyana waa u shiro hayaan. Intaba inta socota dadka oo wax ka dharan dhiryaan ku jiraan hawl farxad lahaa socota oo maaragtay ii sheeg aniga sida ila muuqata yidi diil fiican leh oo anu malaynaa rajo fiican inay imaan doonto, guulana la gaari doono sida hadda wax u socdaan markii la fiiriyo. Sababtoo ah dad dhaba ay taabanaysa arrintuna waa ku jiraan oo xagga dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dowladda inta ka dhexaysaba ah. Arrintaas waxaan qabaa waxaa ka soo bixi kara waxba maalin baa loo joogaa. Maanta waxay u baahan tahay in maatidii la badbaadiyo, bulshadii la badbaadiyo, deegaanada inta ka harsan la badbaadiyo, dabadeedna la go'aamiyo ama la qaado qorshe dib loogu jebinayo cadowgii waddanka tareedka nabadgelya haysta ama khatarta nabadgelya haysatana looga badbaadiyo oo uga baxo. Waxaan u malaynayaa sidii ay argagixisadu ku socotay waagii ay soo qaadayeen gulufkan cusub, haddii dagaalka Hiiraan dhowrka bilood ka socda uusan ka soco lahayn, Muqdisho khataray geli. Dib bay u laabteen oo waxay ogaadeen khatar inay dhabarka haysato, khatartii inay jebiyaan ugu talagaleen. Ma aysan jebin khatartii horta oo waa haysataa oo dagaalkii hamaanan bixin annagu waana gelayna dagaalka, taas ha ka yaabin.
Laakiin waa daciifeen reer Hiiraan sida muuqato.
Waxaan kuu sheegay markii bilowgii oo aan ku dhahay dadkaasi Maxaasi iyo Moqokori iyo Beledweyne iyo degano Jilib waa tagayaan ku dhahay. Shakina kuma jiro, aniga shaki igama jiro. Anigoo nool in la tagaan rajayna, haddaan anoo nool tagi waana wiilkayga noola la tagaa, taasu shakiguna kaaga jirin.
Laakiin iyadoo mas'uuliyadda dhan saas ayagoo ku haya, haddana waxaan arkaynaa iyadoo Moqokori Maxaas ay israacayaan.
Dib taariikh horaan kuusoo akhriyaan malayna oon kaaga soo sheegay meelo dhibaatooyin badan oo sideedaba jabku waa yimaadaa, wuxuu ka mid yahay nolosha biniaadamku ka mid yahay.
Marka la jabo kadib miyaa la soo kaban doonaa?
Laakiin wuxuu u baahan yahay in laga dabaaqo oo laga jawaabo. Dabaaqitaankiisa uu noqonayo waayo waxaan ka sheekeynaynaa moogiye in laga dabaaqayo oo la guuleysanayo oo qarankan uu guuleysanayo oo qabiilku guuleysanayo oo Soomaali guuleysanayso, cidna shakiga ugu jirin ma jirto. Waxaa kuu soo haray eedeynta la eedeynayo dowladda iyo dowlad goboleedka labadaba. Eedeynta la eedeynayo, haddii eed laguu soo shaarkaada eed la saaro, macnaha wax lagu tiro, adaa lagaa rabaa inaad iska tirto ama aad isku tirto, adaa lagaa rabaa. Dowladda Soomaaliyeed, Soomaaliya dowladdu tahay, qabaa'ilkayna ka kooban tahay dowladda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska iyo ciidanka NISA iyo ciidanka militariga waa wax qabaa'ilkan ka kooban oo annaga aan leyna, wax ajnabi naga ah maaha, waa hay'ada aan annaga leyna. Annagaana laga rabaa inaan hagaajisano oon quruxsano oo ay meel fiican gaaraan. Waxaanan kuu sheegay bulshadani halista ugu weyn oo haysataa waa qaybinta la qaybinayo bulshada, dad ahaan loo qaybinayo, deegaan ahaan loo qaybinayo, diin ahaana loo qaybinayo.
Saddexdaas arrimood khataray ku hayaan waddanka. Waxaa fiican in go'aamo fiican laga soo saaro. Qofka ama siyaasi ha ahaado, ama sarkaal dowladeed kaleeta ha ahaado, ama shibil ha ahaado, xayeysiiye ama buunbuunaya oo burmuud garaya kala qaybinta dadka, in qofkaasoo kaleeto tilaab laga qaado oo la diido in dadkan la qaybiyo, qabaa'il loo qaybiyo. Ereyada xun ee qabaa'ilka qaybinaya, ee qabiilka wax u dhimaya, ee qabiilkan wax u dhimaya ama kaas wax u dhimaya, in la joojiyo. Arrintaas waa arrin u adeegaysa cadowga iyo maaragtay sheeg khatarta waddanka ku sugan u adeegaysa wa. Taas waa inay meesha ka baxdaa, waa dembi.
Gabagabadii, guddoomiye, maxaad farna u diraysaa dadka Soomaaliyeed ee cabsida xooggan ay soo wajahday? Hadda adigu rajo iyo waxbaad muujinaysaa, laakiin dadka Soomaaliyeed aad u niyadjabsan yihiin.
Aniga waxaan dadka Soomaalida u muujinayaa, kow, marka horta waxaan kula talinaya horta inay midoobaan oo ay ka fogaadaan siyaasadaha ugu yeeraya inay kala qaybsamaan. Taas inay ka fogaadaan, dembina u arkaan weliba. Qofka siyaasiga xayeysiinaya in dadka la qaybiyo oo bulshada la qaybiyo, qabaa'ilka la qaybiyo, waa qof xun oo cadowga si dadban ugu shaqaynayo, mana ka laabanayo. Kelimadaas waa kelimad sax, waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed oo u sheega, ugu bishaarayna weliba, in meelaha hagardaamada looga soo abaabulayo mujtamacan ay mujtamacan oo qorigooda wato ku haaneydan qalabkooda ay tegi doonaan, waana la xoreynaya waddanka. Waxaan kaleetoon bulshada Soomaalida ugu baaqaya, waa la kala bartaa dadka. Dowladda Soomaaliya aan rabaa waxaan ugu baaqo in wax ay ka bedesho goobta, inay wax ka bedesho siyaasadaha socda, inay wax ka bedesho qaab doorashada dadka hoggaanka oo sameynaya. Waxaan u malaynayaa erayo waxaa jira sharci ahaan khatar noqon kara. Tusaale ahaan, in cadowga si dadban loogu shaqeeyo adoo ismoog ama ha kugu shaqaystaano oo maaragtay sheeg xogaha qaarkood haddii la raadiyo waxaa lagu heli doonaa dad mas'uuliyiin oo cadow ku shaqeeya. Waxaa ka mid ah inaan dadka kala fogeeyo oon bulshada qaybiyo. Bulshadu hadday qaybsanto ma guuleysanayso. Marka aniga waxaan ummadda Soomaaliyeed, reer Hiiraan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa, maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii la rabo in jawaab la bixiyo, waxa dhacaya laga bixiyo. Maadaama jawaab in la bixiyo la rabo, waa inaan shacab iyo xukuumad iyo maaragtay ii sheeg qaybaha kala gedisan oo khusaysa arrintan inaan midowno. Midnimadu waa shay waajiba, waay meesha in laga saaro wax kasta iyo qodob kasta oo dadkaas bulshada kala fogeynaya una lugleynaya cadowga. Dowladda Soomaaliya waa inay hurtaa hanti, waa inay hurtaa waqti, waa inay hurtaa maaragtay ii sheeg tanaasul si loo gaaro waxyaabaha ay hiigsanaysa bulshada. Waxaan aaminsanahay in laga gudbo waxyaabo badan. Maantay waxa khatar ku jira waa qaranka, jiritaanka dadka Soomaalida, calankooda ayaa khatar ku jira. Khatartaasi khatar yar maaha, la dhayalsan kara maaha oo dhayalsamaya khatarta, laakiin tilaabaha fiican ee midnimo, ee geesinimo, ee siyaasadeed haddii la qaado, waxaan aaminsanahay in khatartaas ummadda Soomaalida laga badbaadi karo. Dad baa baal dahaba ku geli doona, dadna baal madoobay taariikhda ku geli doonaan. Aniga marka waxaan u soo jeedin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay wax badan intii meel la iska dhigo, garbaha la isqabsado, loo midoobo cadowga maanta jiro. Midda aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay rajada dadka qaarkiis ay muujinayaan iyo saadaasha ay dadka qaarkiis muujinayaan oo ah in waddankan la qabsanayo ma jirto. Taas yaan laga baqin, taas ma dhacayso. Maalmo dhow ama waqtiyo dhow ama isbuucyo kadibna waxaa bilaaban doona guulo ummaddan Soomaaliyeed usoo hoyda oo cadowga dib loogu jebiyo.
Aad waa mahadsan gudoomiye Cabdifataax Xasan Afrax oo soo noqday gudoomiyihii gobolka Hiiraan, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaan furmaha dagaalka ayuu ahay oo nooga warramaya xaaladda deegaanka iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan iyo magaalooyinkii ay kooxuhu argagixisadu qabsadeen ee Maxaas iyo Moqokori. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafne, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.